Waa nimcooyinka gaarka ah Ilaahay nagu manaystay weeye. Intaa waxaa ii raaca, 30 sano ayaa inagu filan dibu burbur ama horumar la'aan. 30 sano ayaa inagu filan. Waxaan ogsoonahay dowladdii dhexe waxay ku burburtay gacanta dadkii inaga waaweynaa ama waalidkeena u ahaa. Ma yeelayno haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu burburiyo dowladdeenna. Ma yeelayno, ma aqbalayno haddii aynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu dumiyo dowladdeenna. Waa qodob muhiima runtii. Waxaa nasiib darro ah markaad la sheekaysataan waalidiinta ama maamulka ama barayaasha jaamacadda aad la sheekaystaan, macallimiintaada oo kalea, waxay ku odhanayaan waxaad dhalateen waqti aada u xun, waa nasiib xun tihiin, waayo annagu waxaanu joognay waqti ah waxbarasho free ah, lacag la'aana, caafimaad, amni, iyo haddii aanu dhammayno jaamacadaha aanu garanayno meeshii aan u shaqo tegi lahayn. Laakiin idinku waxaad dhalateen waqti aydan garanayn waxaad ka horeeya, oo marka aad waxbarashadii aadan helayn iyadoo lacag la'aana ama adeegii dowladnimada ay bixin jirtay. Runti sidaa daraaddeed dowladdii dhexe adeeggaa bixin jirtay waxay ku duntay gacantii dadkii waqtigaa joogay. Innagu hadda waxaynu mas-uul ka nahay dowladdan ama dowladdii intaa la soo waday ee soo dhismisay in aynu qayb ka ahaano dib u dhiska dalka, oo gacanteena aan loo adeegsan in dowlad lagu burburiyo. Waxaa xusid mudan isbuucyada lasoo dhaafay in siyaasadaha dalka ka jira ay saameynayeen, ay mataqaanaa ay u gogol xaarayeen ereyo ka hor imaanaya amniga ama nabadda. Dhalinyaro Soomaaliyeed baynu nahay. Haddii nabad la'aan la door bidayo ama nabadda laga hor imaanayo, cidda loo adeegsanayaa waa innaga. Dalkanaan ku dhalanay, waalidkeen baa jooga, carruurtiinii baa joogta. Cidda ay saameynaysaa waa innaga, cidda ay saameynaysaa waa innaga. Ma aqbalayno in dib loo celiyo dalkii, ma aqbali doono insha Allah. Waxaa xusid mudan marka laga hadlayo dagaal, anigu waxaan aaminsanahay Cumar ahaan laba jeer buu dagaalku imaan karaa. Sidaan aaminsanahay waa marka qof dhiiggaaga bannaystay aad iska celinaysa, qofka dhiiggaaga bannaysanaya aad la dagaalamaysa, marka dagaalku waa bannaan yahay. Labo, wuxuu dagaalku bannaan yahay marka lagu soo xadgudbo xuduudaha dalka. Labadaa jeer buu dagaalku bannaanaanayaa. Intaa waxaa ii raaca, dowladnimada ama sistamka shaqeynayaa wuxuu waajib ku ah inuu dhiso dadka dhisa ba waajib ku ah inuu dadka qulubtooda dhiso, niyad ahaan u dhiso. Muhiim maaha maanta in dal ama mataqaanaa horumar la sameeyo, laakiin haddii bulshadan shaksi ahaan, dareen ahaan, niyad ahaan la dhiso oo qabiilka ay aaminsan yihiin ama afkaarta ay aaminsan yihiin laga bedelo, runtii waxay saameynaysaa inay ayagu ay dhisaan adeegyadii loo baahnaa bay saameynaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in la adkeeyo dowladnimada, dhallinyaradu ay gudato kaalintooda, mar walba la ilaaliyo dowladnimada, lana isticmaalo ereyga dalkeenna ama dowladdeenna, lahaansho madaxweynahayga oo kalaa wuxuu inaad lahaansho aada muujisid, laakiin aad tiraa dowladda Soomaaliya waa ma qurux badna. Dalkayga, dalkeenna, dowladdeenna, madaxdeenna aanu isticmaalno ereyo lahaansho ah, dareenkeena aanu bedelno insha Allah. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum.